Culimadiinta kala duwan ee gobolka Togdheer waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ku bogaadiyeen go'aanka adka ay ka qaadatay inay xidho gebi ahaanba kiniisadii la sheegay in dib looga furayo caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Culimadan ayaa waxay sidoo kaleeto tilmaameen khatarta ay leedahay kiniisadaasi oo la furo iyo sidoo kaleeto cawaaqibka kaga dhalan kara bulshada reer Somalilan oo 100% ah bulsho muslima. Culimadani waxay sidoo kaleeto u soo jeediyeen shacabka inay ka digtoonaadaan waxyaalaha diintooda khalkhal gelin kara. Waana kuwan culimadiinta kala duwan ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlaya.
Beled Islaam in laga sameeyo macbad iyo meelo ay ku cibaadaysanayaan dadka gaalada ahi, arrintaas waxa weeyaan waa dembi laysu kaalmaysto tii ugu weynayd weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu inoo sheegay axaadiistiisa in aanay suuragal ahayn in beled ay laba qiblo ku wada yaallaan oo laba diinood Ilaahay tabaaraka wa tacaala la damco in loogu wada cibaadaysto. Waxaa runtii aad iyo aad waxyaalaha u badan ee iminka bulshadu ama in badanoo ka mid ah isu tabinaya waxaa ka mid ah, maadaama innaga oo muslimiin ah aynu leenahay masaajid aynu ku leenahay bilaadda gaalada, maxaa iyagana loogu diidayaa inay meesheenna ama beledkeenna ama dhulkeenna ay ka dhistaan meelay ku cibaadaystaan? Waa hadallada sida fudud loo odhanayo. Arrinkaasi waa arrin khatara weeye. Waxaanu halis gelin karaa qofka ku hadlaya islaamnimadiisa. Waa arrin keeni karta qofku inuu diinta islaamka dabadda ka noqdo oo uu kaga baxo.
Ugu horeysa dee waxaan jeclaan lahaa ummadda inaan u caddeeyo xukuumadda Somalilan arrintaas inay ka soo saartay bayaan cad oo ah kiniisadaas inay xidhan tahay oo la xidhay sidii ay u xidhnayd in loo xidhay. Buuqana waxaa keenay markii gabadhaasi ay ka hadashay arrintaa, xukuumaddu si wanaagsan arrintaa ugamay jawaabin oo cad. Inaan uga mahad celinno xukuumadda Somalilan tallaabada ay qaaday ee geesinimada ah. Anigoo dee ku hadlaya afkii dhaqankana waan ku hadlayaa, salaadiinta caawa anaa u jooga oo afkii salaadiinta anaa ku hadlaya, afkii culimadana waa ku hadlaya. Xukuumadda Somalilan tallaabadaa ay qaaday oo ay ahayd inay hore u qaaddo, gefku waa iska dhici karaa, bashar baynu nahay, shacban wa xukuuma, fardan wa jamaaca, qofna waa ka dhici karaa, kooxna waa ka dhici karaa, xukuumaddu ka dhici karaa, shacabku ka dhici karaa, laakiin khata'a iyo gefka waa in la qabto weeyaan. Haddii aanu nahay culimmada gobolka iyo salaadiintaba arrintaa waa ku hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku garab taagana. Waxa weeye waxaan soo jeedinayaa, aanu soo jeedinaynaa, Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, kuwa yacni umarada idiin ahna ee madaxda idiin ahna ateeca. Umarada culimmadu markay fasirayaan waxay ku fasireen alculamaa walumaraa, waa culimmada oo arrimihii masaa'ilkii diinta la weydiinayo oo dadkii diintii waxa weeye u ilaalinaya iyo umaradii iyo madaxdii oo arrimihii siyaasadda maaragtay u taagan. Marka yacni umarada iyo culimmadu ama madaxda iyo culimmadu haddaanay wada socon oo isku xidhnayn oo waxyaabaha masaa'ilka waxa weeyaan aan laga wada tashan, qalad baa imanaya.
Mowqifka culimmadu istaagtay iyo bayaankaas la soo saaray iyo xukuumaddu aqbalaadda ay aqbashay oo ay ku mahadsan tahay. Waxaa dadka dhagahooda ku jira oo in badani ku doodaysaa, inaba masaajidda waxaynu ka dhisnaa dhulka gaalada, maxaa iyaga loogu diidayaa inay dhulkeenna ay masaajid ay kiniisada ku yeeshaan? Waa arrin runtii dadka wixii aan aqoon garaadkoodu fiicnayn ama aan aqoon diinta u lahayn shubha la gelin karo weeye. Culimmada khayr Allaha siiye, runtii si fiican oo faahfaahsan bay uga hadleen, laakiin aynu diinteenna fahanno, nicmada iyo wanaagga Ilaahayna siiye islaamnimada aynu dhadhansanno, xalaawatul iimaan aynu dhadhansanno.
Markaa baabka samafalka iyo waa baahanahayda iyo hanaloo soo gurmado iyo hay-aduhu ha yimaadaan iyo wax noo keenadu waa baab inagu furan oo diinteenna in lagu khalkhaliyo ayuu halisu yahay. Albaabkaasina waa furan yahay. Markaa dadka la shaqeeya ee hay'adaha samafalka la socda, darawal ha u noqdo, turjumaan ha noqdo, ha la shaqeeyo, wuxuu doonaa kala wado, dadkaa waajib gaaraa saaran, xukuumaddana waajib la midaa saaran, dadkeenna kale lafteeda waajib la mida ayaa saaran, oo halkaa in indhaha lagu eego oo la iska hubiyo meeshaa waxa ku soo jira ee waa baahanay unaynaan odhanin ayaa macnaa waxa weeye lafteedu loo baahan yahay.
Waa Khaalid Bakayle, Fogaanaraga xorta Star TV, Burco.